Kooxda Baambeyda, guddoomiyeyaasha 17-ka degmo iyo shacabkooda oo udbahooda iyo calamadooda wata, kooxda Barbaarta Gaashaaman oo meesha runtii wacdara ka muujiyey, kooxda fanaaniinta gobolka Banaadir, baxda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan leeyahay waxaan halkan hambalyo runtii gobolka Banaadir ay u jeedinayaan iyo shacabka Soomaaliyeedba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyagoo ugu hambalyeynaya sida geesinimada ah oo u qaatay go'aankii baarlamaanka federaalka Soomaaliya una saxiixay matalaadii gobolka Banaadir 13-kii senator. Waxaan aad uga mahad celinaya madaxweyne oo leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaana shacabka gobolka Banaadir ku leeyihiin madaxweyne guulayso, guulayso madaxweyney ku leeyihiin, soo noqo mar kaley ku leeyihiin. Waa shacab runtii u heelan dowladnimada, aan ahayn kuwa daba dhilifa oo been iyo bakti gadaal ku sheega aan ahayn, ay run ka tahay. Waxay u taagan yihiin maanta taageerada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay leeyihiin madaxweyne guulayso, culays gobolka Banaadir saarnay ayaad ka qaaday ku leeyihiin madaxweyne, waana uga mahad celinaynaa aniguna. Waxaan rabaa mudan madaxweyne, mudane guddoomiye, runtii arrinta maanta gobolka Banaadir farxaddooda ma ahan mid la soo koobi karo. Waxaan rabaa inaan hal erey ka idhaahdo. Maskaxdiisa qof walba wax baa ku jira. Aniga waxaa maskaxdeeda ku jira qola aad is leedahay dalka wax kuma leh oo la yidhaahdo qorayaasha Facebooka la yidhaahdo. Qoladaas waxaan leeyahay qorayaasha Facebookow, waxa fiican qora, dalkan hore u socdaa mana soo noqonayo, waxa xun ka daaya. Dadka waxa fiican u qora, waxa fiicana idinkana anfaca, shacabka Soomaaliyana anfaca. Waxaan idin leeyahay walaalayaalow, raalli ahaada, waa dhammaaday waktigii war dib loogu celin jiray Soomaaliya, waa dhammaaday. Soomaaliya horey u socotaa, waxa dhibaataana ma dhici doonaan insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waana runtii waxaan u aragnaa qofka maanta raba inuu dib noo celiyo cadowga Soomaaliyeed aan u aragnaa. Gobolka Banaadirna ma yeelaayo mateleed la'aan, ma yeelaayo, ma yeelaayo mateleed la'aan, ma yeelaayo. Gobolka Banaadir Ilaahay dadka shacabka gobolka Banaadir Ilaahay baa uga dhiga makaan inay deganaadaan magaalo madaxa gobolka Banaadir, mana yeelayaan inay gadaal u noqdaan, horey u socdaan. Yay idin dardarin dadka ku howlan wax aan loo dirsan, dadka ku howlan oo gobolka Banaadir oo idin dardarin. Waxaan rabaa si kale ta kale inaan uga mahad celiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo xildhibaano runtii ka shaqaynayay sidii ay arrintan u meel mari lahayd. Habeen iyo maalin uu soo jeeda guddoomiyaha gobolka Banaadir, maalina kama nasan, habeenna kama nasan. Waxaan nasiib wanaaga in madaxweynahayni ou dadaalkii uu sameeyey guddoomiyaha gobolka uu ku soo saaro shalay oo runtii dadka Soomaaliya oo dhan ay ku farxeen, wareegto uu ku soo saaray inay 13-kii gobolka Banaadir uu saxiixo. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxaan rabnaa inay taageeraan gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir dad u gaara ma jiro, Soomaaliya uu ka dhexeeya. Soomaaliyey Soomaali baa leh, Soomaaliyey gobolka Banaadir wada taageera, waa la wada leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.